Hogaamiyaha siyaasadda ee kooxda Xamaas, Ismaaciil Haniye, ayaa shaaciyey in dagaalyahanada Xamaas ee u dagaalamaya difaacidda dhulkooda, dadkooda iyo sharafkooda inay isku diyaariyeen dagaal istaraatiijiyadeed oo muddo dheer socda, islamarkaasina rajada ugu weyn ay ka qabaan in dagaalka ka socda Gaza ay ku guulaysan doonaan Xamaas, jabka ugu weynna ay gaadhsiin doonaan Yuhuudda. Hogaamiyaha Xamaas Ismaaciil Haniye waxa uu sheegay in dagaalyahanadoodu ay xaq ku taagan yihiin, sidoo kalena ay wadayaan buu yidhi dagaalka ilaa inta ay Israa'iil ka baxayso dhulka Falastiiniyiinta, sidoo kalena ay diyaargarow adag arrintaasi ka yeesheen. Madaxa siyaasadda ee Xamaas oo jeediyey khudbad dheer waxa uu intaasi ku daray in awoodda Xamaas ay aada uga badan tahay ta Israa'iil, sidoo kalena ay diyaariyeen qorshayaal badan oo guul u soo hoynaya dagaalyahanada Xamaas, guushaasina ay hor iman doonto buu yidhi maruun wejiyada cid kasta oo taageero siinaysa Yuhuudda. Hogaamiye Haniye isagoo muujinaya kalsooni badan waxa uu bogaadiyey adkaysiga shacabka Falastiiniyiinta ee ay duqaymaha cirka ah ku garaacayaan Yuhuuddu iyo isku duubnida kooxaha iska caabintu ay sameeyeen si ay jab u gaadhsiiyaan una wiiqaan awoodda militari ee Israa'iil ay ku faanto, sidoo kalena ay Israa'iil fajiciso ku noqotay buu yidhi dhirbaaxadii xanuunka kululayd ee ay ururka Xamaas ku dhufteen ciidamada Yuhuudda. Hogaamiyaha siyaasadda ee Xamaas waxa uu khudbadiisan intaasi ku daray in dunidu ay makhraati ka noqon doonto jabka ay Yuhuudda gaadhsiin doonaan garabka militari Al-Qassam iyo weliba kooxaha kale iska caabintu, si lamida sidii ay sameeyeen 18 sano ka hor markii dhammaan ciidamada Yuhuuddu ay ka baxeen Gaza sanadkii 2005-tii. Hadalladiisa kuwa aadka loo hadalhayo ee saameynta yeeshay hogaamiye Haniye waxaa ka mid ah: Israa'iil wax kale ma guran doonaan aan ka ahayn guuldarrooyin, jab, niyad jab iyo weliba daciifnimo xun. Xamaas iyada ayaa guusha yeelan doonta marka ugu dambaysa, waxaanan isku diyaarinay dagaal daba dheeraada. Dhinaca kale, hogaamiyaha Xamaas ayaa ku baaqay in la dhaqangeliyo go'aamadii ka soo baxay shirmadaxeedkii aan caadiga ahayn ee Islaamka iyo Carabta ee dhowaan ka dhacay caasimadda Sacuudiga ee Riyaad, gaar ahaana go'aamada sida gaarka ah u khuseeya in si deg dega loo joojiyo gardarrada Yuhuuddu Gaza ka wado, ka saarista go'doominta ee Gaza, ilaalinta xurmada, xaqiijinta iyo ka dhabaynta himilooyinka la xidhiidha in Falastiiniyiintu ay helaan dal jira oo xor ah. Haniye waxaa kaloo uu carabka ku adkeeyey baahida loo qabo kulan deg dega oo ay yeeshaan guddi ka kooban dhowr waddan oo u xil saaran la socodka fulinta go'aamada ka soo baxay shirmadaxeedkaasi. Hadalkan ka soo yeedhay hogaamiyaha sare ee Xamaas Ismaaciil Haniye waxa uu ku soo aadayaa kadib markii shalay ciidamada Yuhuuddu ay duqayn cirka ah ka fuliyeen gurigii uu hogaamiyahani deganaa ee ku yaallay Gaza, walow muddaba hogaamiye Ismaaciil Haniye uu ku noolaa Qatar. Se ciidamada Yuhuuddu waxay sheegeen in sababta gurigan loo weeraray ay tahay inuu noqday meel ay ku shaqaystaan Xamaas ayna ku kulmaan hogaamiyeyaasha sarsare ee ururkaasi. Khasaaraha ka dhashay weerarkaasi cirka ee lagu beegsaday guriga hogaamiye Haniye ilaa hadda lama caddaynin. Dhanka kalena, Israa'iil waxay labalaabtay weerarada cirka iyo dhulka ee ay ku qaadayso marinka Gaza, iyadoo markaasina bartilmaameedsanaysa shacabka Falastiiniyiinta iyo goobaha ay mamnuuca ka tahay weeraradu sida cusbitaalada, dugsiyada waxbarasho iyo masaajidada iyo weliba xarumaha hay'adaha gargaarka bini'aadamnimo. Tan iyo wixii ka dambeeyey weerarkii Xamaas ay ku qaadeen gudaha Israa'iil 7dii bishii Oktoobar, waxaa duqaymaha Israa'iil ku fulinayso ay ku argoosanayso ku dhintay ilaa 12,000 oo qof, halkaas oo 5,000 oo ka mid ah ay yihiin carruur yaryar. Sidoo kale dhaawaca Falastiiniyiinta waxa uu ka badan yahay 30,000 oo Falastiiniyiin ah. Dhanka Yuhuudda, dhimashadu waa isa soo taraysaa, waxaanay madaxa la sii gelaysaa ilaa 1,600 oo Yuhuuda oo ay ku jiraan askar Israa'iiliyiin ahi, halka dhaawacuna ka badan yahay 5,000 oo kale. Cabdifataax Xareed, SAAB TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.